Wataa si toosa, wataa si toosa, wataa waa ujeedaan soo maahan? Meesha qiiqaysa waa xerada bartamaheeda weeye, meesha kalena waxa weeye waa bannaanka weeye. Wataa si toosa.
Jawiga magaalada Gaalkacyo oo maanta qarsan, madaafiic ay isweydaarsadeen labada dhinac waa Puntland iyo BSF oo khasaare kala duwan dhaliyey. Xaaladda magaalada oo kacsan, waxaanu idiin soo gudbin doonaa khasaaro ilaa hadda lasoo warinayo oo ka dhashay weerarka ay qaadeen ciidamada Puntland. Puntland oo sidoo kale cambaareysay dowladda federaalk Soomaaliya, maxay ka tiri waxyaabaha ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca Puntland? Waxaanu sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidamada Puntland oo haatan ay soo gaareen ciidamo gurmad ah. Wararkii ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ku dhawaaqay oo ku aadan dagaalkan ka bilowday magaalada Gaalkacyo. Waanu idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah, balse intaanu guda gelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee siina share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari ee magaalada, waxaa ka socdo weerar aada u xoogan oo ay qaadeen ciidamada Puntland, kaasoo ku wajahan ciidamada BSF. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay rasaas la sheegay iyo saanad milatari inay ku socotay dhinaca ciidamada ee taageersan dowladda federaalk Soomaaliya ee degan xero Bardaale dhexda loo galay oo maleeshiyaad ay isku dayeen inay dhacaan. Xiisadda halkaasi ka dhalatay oo israsaaseyn sababtay ayaa ugu dambeyn waxay maanta usoo gudubtay waxyaabihii maalmahan oo dhan laga filayay magaalada Gaalkacyo, maadaama ay foolanaysay waxa ay dhali doonta ayay dadku ku wareersanaayeen, laakiin waxay dhashay dagaalkan hadda ka bilowday magaalada Gaalkacyo oo lasu adeegsanayo hubka waaweyn, kaasoo weliba saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah, maadaama uu guryo badan ku habsaday, dad shacaba uu dhibaateeyey oo dhimasho iyo dhaawacba lasoo warinayo. Ciidamada Puntland ayaa bilaabay weerarka saaka, iyaga ayaa madaafiic ku garaacay xerada ciidanka BSF. Sidoo kalena waxay markaasi ciidamada BSF na kaga jawaabeen hoobiyaal iyaguna. Haddaba dagaalkan oo haatan si toosa uga socda magaalada Gaalkacyo ayaa wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay aada u culus tahay. Dadka shacabka qaybtood hore ayay magaalada uga barakaceen, intii hartayna maanta ayay isaga barakacayaan, maadaama dagaalka laga cabsi qabo inuu daba dheeraado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aan culus ayuu ku dhawaaqay, wuxuuna markaasi amar culus uu duldhigay taliska ciidanka xoogga dalka ee dhinaca Galmudug, isagoona ku amray in loo gurmado ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee ka dagaalamaya maanta magaalada Gaalkacyo. Haddaba maxaa ka jira in Puntland ay ciidamo aada u fara badan ku daabulayso mar kale magaalada Gaalkacyo, sida ciidanka BMBF oo lagu soo warramayo ilaa shan gaari in ay haddaba markaasi ay gaareen magaalada Gaalkacyo? Haddaba saa wax badan uga ogaano xaaladda maanta ka taagan magaalada Gaalkacyo, diriirta dhex maraysa ciidanka BSF iyo kuwa Puntland, waxaanu ka wareysanay oo qadka telefoonka inoogu warramay Axmed Toronto.
Dagaal qaraara ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ciidanka BSF oo ah ciidan commandosa oo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Ciidanka labada ciidan ayaa waxay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, walow aysan si toosa xabad isugu ridaynin, laakiin qoryaha waaweyn ee hoobiyaasha iyo weliba artilleriga waaweyn ayaa la isku adeegsanayaa, kaasi oo la arkayo inuu ku dhacayo xaafadaha kala duwan ee magaalada. Muuqaalo lasoo dhigayo baraha bulshada ayaa muujinaya hoobiyaasha oo ku dhacaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku amray saraakiisha iyo ciidamada, sidii aan wararkeenii hore ku tabinay, in uu amar ku bixiyey in lasoo abtiro ciidanka BSF ee jooga ama degan xerada duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku leeyihiin saldhig weyn ciidamada BSF. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma jiro wax soo afjarida oo ciidamadaasi lagu sameeyey, waxaana muuqata in labada dhinacba ay isu adeegsanayaan hubka, walow la sheegayo weliba in ciidanka Siciid Cabdilaahi Deni ama ciidanka Puntland goobihii ay joogeen hadda dib looga riixay.
Waan gartay. Yacni ciidamada Puntland fariisimihii ay degnaayeen ma ciidamada BSF ay ku adkaadeen oo waa dib ayaa looga riixo laga raray?
Qolo waliba horta marka hore dagaalku, qolo waliba dagaalku ilaa iyo hadda hoobiyaal ayaa la isu adeegsanayaa, maadaama dhufaysyo la isugu jiro oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dhufaysyo ay ku jireen ciidamada.
Kuwa BSF na dhufaysiyay ku jiraan, kuwan kalena dhufaysya ayay meesha ka qoteen. Sidaas darteed waxaa la isku adeegsanaya waxay tahay hoobiyaal la doonayo in godadka iyo dhufaysyada ciidamadu ay qoteen la isaga saaro. Marka waxaa la sheegayaa in goobihii ay joogeen ciidamada Puntland ee dhufaysyada ay ka qoteen ee xerada afarta dhinac ay ka degeen in laga riixay oo dib ay uga durkeen. Ma iyagaa maaragtay ma ujeedo kale ay leeyihiin oo iyagaa ka baxay, ma laga saaray? Ilaa iyo hadda taasi ma cadda, laakiin wararka aan helayno iyo xogta aan hayno ayaa taas.
Waayahay, madaafiicda ma hal dhinac ayay ka socdaan oo keliya BSF ayaa adeegsanaysa, dhanka Puntland ayaa adeegsanaysa, mise BSF na way ka jawaabayaan?
Maya, qolo waliba waa ay ka jawaabaysaa. Ciidanka Puntland waa adeegsanayaa, ciidanka BSF na waa adeegsanayaa, labaduba waa adeegsanayaan. Waxaana hadda la arkayaa guryo shacaba oo dad shacaba ay degan yihiin oo hoobiyaashu ay ku dhacayaan oo runtii dad ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, iyo khasaaraha oo sii kordhaya ood moodid in dadka shacabka ah uu saameyn gaara uu ku yeeshay.
Waa tahay. Dhinaca kale haddaan eegno, Gaalkacyo waan usoo laaban doonaa. Boosaaso laftirkeeda xiisad ayaa ka taagan oo ciidamadii BSF xerooyinkii ay degnaayeen shacabkii ka agdhawaa waxay u sheegeen inay isaga guuraan halkaasi. Maxaa kasoo cusboonaaday?
Runtii dagaalku wuu wada saameynayaa. Haddii uu maanta uu dagaal uu ka qarxay Gaalkacyo oo xerayihii ciidanka BSF la weeraray, maxaa diidaya ka Boosaasana in la weeraro? Marka taasi waa iska caddahay. Ciidamada BSF na meel kastoy joogaan waxay isu diyaariyeen dagaal waqti dheer qaata inay isla galaan ciidanka Puntland, maadaama arrintan uu wado Siciid Cabdilaahi Deney, dhinaca kalena Asad Diyaano uu taageerayo oo isna dowladda federaalka Soomaaliya ku jira. Labada dhinac iyo labada gruub oo taageero kala helaya ayaa maaragtay waxa ay rabaan inay ku kala baxaan Puntland oo cid ay maaragtay u soo harto maamulka iyo gacan ku haynta. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu dareemayaa in BSF loo adeegsanayo amniga iyo nabadgelyada deegaanada Puntland. Nimankanna waxa ay taagan yihiin annaga ciidan BSF ayaa nahay, ciidan Puntland ayaa nahay, wax uu Siciid Cabdilaahi Deni naga qaadi karo iyo ciidan wax ka dhegaysanayno ma jirto. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in labada dhinac ay mar kale isfood saaraan sidii hadda ka horba dhacday. Arrintanna waxaa sii kuleeyey oo shidaal kusii shubay hubkii shalayto dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay koonfurta magaalada Gaalkacyo oo dhexda loo galay oo niman maleeshiyaada ay qaateen. Hubkaasi oo la leeyahay wuxuu u socday ciidanka BSF ee degan magaalada Gaalkacyo.
Waa tahay. Waanwaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay socotay oo Gaalkacyo ka socotay oo xiisada Gaalkacyo lagu qaboojin lahaa. Maxaa soo dedejiyey dagaalka saaka islamarkaana dib u dhigay waanwaantii?
Maalmihii ugu dambeysay waanwaan iyo wadahadallo ayaa socday, hase ahaatee arrinta waxaa bedelay oo qorshaha bedelay waxa ay tahay dhacdadii shalayta ka dhacday magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay agab military iyo saanad military oo culus, taasi oo keentay in ay maaragtay ciidamo dhexda u galaan, kuwo la qaato, kuwana dowladda federaalka Soomaaliya ay ilaa hadda gacanta ku hayso, iyadoo halkaasi dad ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Runtii Puntlandna ay u aragtay dee inay tahay arrintani arrin bareer ah oo aysan ahayn wax qarsoodi ah ama wax maaragtay bahalkii ah, ayaa waxaa muuqatay in Siciid Cabdilaahi Denina go'aankiisa uu mar horeba sii gaaray. Hase ahaatee shalayto oo dhacdadaasi la kulantay ayaa keentay in dagaalkan horey loo galo, waana muuqataa saaka xabaddu inay bilaabatay oo afka ay qoriga afkiisa ay ka baxday.
Waa tahay. Khasaare ilaa hadda dhimasho iyo dhaawac maxaa dadka shacabka ah ee soo gaaray oo hadda aan ka warhayna?
Khasaare waa uu jiraa, dhimasho iyo dhaawacna waa jiraa. Durbaba waxaa la arkayaa xaafado kala duwan oo ay ku dhacayaan hoobiyaha iyo qoryaha waaweyn ee laisu adeegsanayo.
taasi oo ay ka dhalan karto dhaawacyo iyo dhimasho. Waxaa la sheegayaa in dad badan ay ku dhaawacmeen, walow aan hadda ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacin inay jirto dhimasho, laakiin dad badan oo shacab ah oo goobaha ay degan yihiin uu ugu tegey qoriga hoobiyaha ayaa waxaa la geeyey goobaha caafimaadka, iyadoo oo halkaasi lagu dabiibayo. Waxaana jira dad badan oo dhaawacyo iyo saameyn ku yeeshay dagaalka oo degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo.